Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku martiqaaday madaxda maamul goboleedyada inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Xog ku saabsan Farmaajo oo bilaabay ololaha musharaxiin uu wato oo ka tirsan beesha Abgaal. Shaxda 27-da qodob ee laga bedelay sharciga saxda ah ee doorashooyinka ee uu kashifay Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Senatarada taageersan Madaxweyne Farmaajo oo mar kale ka hor yimid guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Xiisadda ka dhex aloolsan Somaliland iyo Puntland oo ceerka isku sii shareertay. Wasiiro xilka qaadis lagu sameeyey iyo kuwo cusub oo la magacaabay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii wasaaradda. Iyo Somaliland oo shaacisay dad ajaaniib ah oo laga helay cudurka coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatana warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku martiqaaday madaxda maamul goboleedyada inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkan uu qabsoomi doono inta u dhexaysa 5-ta ilaa iyo 8-da Luulyo, islamarkaana ajandihiisu uu yahay sidii wadatashi ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana shirkan ajandihiisu u yahay geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalkeen, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Shirkii maalmo ka hor madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ku dhex maray aaladda internetka ayaa loo daayey madaxweynuhu inuu iclaamiyo xilliga shirka uu dhacayo iyo goobta uu ka dhacayo. Markan aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay ololaha musharaxiinta uu wato oo ka tirsan beesha Abgaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay inuu ololeeyo xildhibaanada uu doonayo inay kusoo baxaan baarlamaanka soo socda ee federaalka, si uu xaqiijiyo rajadiisa ah inuu dib loo doorto. Dabagalka Wararka ayaa ogaatay in Madaxweyne Farmaajo uu u diyaargaroobayo doorasho dadban, isagoo xaqiiqsaday inaysan suurtagal ahayn doorashada uu ku dhagnaa ee ah qof iyo cod, wuxuuna dhowaan go'aansaday inuu soo xusho, dadaalna ku bixiyo sidii uu kusoo saari lahaa xildhibaano saaxiiba la ah oo isaga taageera. Xogta ayaa sheegaysa inuu beesha Abgaal ka xushay xubno aada ugu dhadhow oo uu doonayo inay kusoo baxaan baarlamaanka soo socda, waxa ayna kala yihiin Salaad Cali Jeelle, Cabdi Jiinow Calasow iyo xubno kale oo weli xulustooda ay socoto, isagoona ku taageeri doona inay soo galaan baarlamaanka soo socda. Salaada Cali Jeelle oo kamid ah la taliyayaasha Madaxweyne Farmaajo ayaa kursiga baarlamaanka waxaa kula tartami doona madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana aada u yar rajada musharaxa uu wato Madaxweyne Farmaajo ee Salaad Cali Jeelle, halka kursiga uu la doonayo Cabdi Jiinowna uu hadda ku fadhiyo Cabduqaadir Cosoble oo kamid ah mucaaradka ugu waaweyn dowladda Farmaajo. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in meesha laga saaro wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo musharax kale u doonayo inuu kursigiisa baarlamaanka uu kusoo baxo. Waxa uuna arintan kala hadlay imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo uu dhowaan kulan gaara ugu yeeray si uu ugala hadlo arrimaha doorashooyinka dalka.
Dhanka kalena, shaxda 27-ka qodob ee laga bedelay sharciga saxda ah ee doorashooyinka ayaa waxaa kashifay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdulaahi, iyadoo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdulaahi uu sheegay in been abuur lagu sameeyey lana bedelay xeerkii dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee guddiga wadajirka labada aqal ay soo diyaariyeen, islamarkaasna baarlamanka la horgeeyay mid aan ahayn midkii ay diyaariyeen. Ayaa waxaa lasoo bandhigay liiska qodobada laga bedelay sharcigan. Wax kabedelka sharci darada ah ee la sameeyey ayaa waxa ay cadeynaysaa in nuqulka saxda ah ee uu soo bandhigay Aqalka Sare uu bog kasta leeyahay saddex shaabad oo kale ah Aqalka Sare, Aqalka Hoose iyo guddiga wadajirka, balse nuqulka laga been abuuray uusan lahaynba shaabadahaasi. Qodobada wax kabedelka lagu sameeyey ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 27 qodob, waxaana meesha laga saaray qodobo la isku ogaa, taas oo uu gudoomiye Cabdi Xaashi ku tilmaamay mid aan sharci ahayn. Qodobada la bedelay ayaa waxaa inta badan u badan yihiin kuraasta baarlamanka oo la dhigay meelo aan ahayn meeshii markii hore la ansixiyey, waxaana ka mid ah qodobada meesha laga saaray in sharciga markii uu ansaxo baarlamanka lasoo marsiiyo madaxweynaha, islamarkaasna lagu soo saari doono digreeto dowladeed. Sidoo kale, qodobada meesha laga saaray ayaa waxaa ka mid ah magaca Somaliland oo lagu bedelay gobolada Waqooyi Bari. Gudoomiye Cabdixaashi ayaana wax kabedelka lagu sameeyey sharcigaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyaan guddoonka Golaha Shacabka. Guddoonka Golaha Shacabka waxa ay qaateen wax aan ku tilmaami karo go'aan siyaasadeed oo sharciyada ka dilaya nidaamka doorashada dalka, islamarkaasna dhaawacaya nidaamka xeerdejinta dalka ee ku qeexan madaxa afaraad cutubka lixaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaas oo xeerinaya habraaca xeerdejinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayuu yiri gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdulaahi. Welina arrimihii la xiriira Aqalka Sare ayaanu ku guda jirnaaye, senataro taageersan madaxweyne Farmaajona waxa ay mar kale ka hor yimaadeen gudoomiye Cabdixaashi. Senataro ka tirsan Aqalka Sare oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare. Senataradan oo uu ka dhex muuqday Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo dhowaan waday mooshin ka dhan ah gudoomiyaha Aqalka Sare ayaana sheegay inaysan jirin wax laga bedelay xeerkii dhammaystirka doorashada oo gaf ku ah Aqalka Sare. Warkan kasoo baxay gudoomiyaha Aqalka Sarena uu yahay mid aan sax ahayn. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana soo bandhigay labada qoraalba, xeerkii labada guddi ay soo diyaariyeen, xeerka loo qeybiyey xildhibaanada Golaha Shacabka iyo meelaha laga bedelo oo u badan in meesha laga saaray doorkii Aqalka Sare. Cabdiwaaxid Goonjeex ayaana sheegay inuu ka xun yahay warqada kasoo baxday gudoomiyaha Aqalka Sare, wuxuuna intaasi ku daray inay warqadan carqalad ku tahay hooshii socotay ee arrimaha doorashooyinka. Senatarada taageersan madaxweyne Farmaajo oo gaaraya 7 ilaa 10 senatar ayaa dhowaan kulan la yeesheen madaxweynaha, iyagoona ka wada hadlay sababta uu shirka ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, isagoona u sheegay inuu keliya kala hadli doono arrimaha amniga. Waa markii labaad ee xubnahan ee saxaafadda la hadlaan iyagoo daba socda qoraal iyo go'aano ka soo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamanka dalka Cabdixaashi Cabdulaahi. Geesta kalena, xiisad xoogan waxa ay ka dhex aloosan tahay Somaliland iyo Puntland, ceerka ayayna isku sii shareertay xiisadaasi. Xiisad ka dhex aloosan Somaliland iyo Puntland ayaa mar kale sare usii kacday kadib markii hadallo xanafle ee warbaahinta isku mariyeen madaxda ka tirsan labada maamul. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Kore ayaa sheegay in ay iska difaaci doonaan daandaasi kasta uga yimaada maamulka Puntland, xilli ay ka dhex aloosan tahay xiisad xoogan oo marmarka qaar horseeda dagaal dhexmara ciidamada kala taabacsan labada dhinac. Wasiirka hore ayaana sidoo kale hadallo khalafsan oo aflagaado u muuqday u adeegsaday madaxweynaha Puntland, taas oo uu uga jawaab celiyey wasiirka dhigiisa ah ee maamulka Puntland Cabdulaahi Timacadde. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa isagoo daba socda hadalka wasiirka hore luuqad adag ugu soo jawaabay xukuumadda Muuse Bixi. Wasiir Cabdulaahi Timacadde ayaana ku hanjabay in uu dhiig badan daadan doono haddii ay Somaliland iskaga bixi weydo dhul xuduudeedka ay ku muransan yihiin labada dhinac, kaas oo uu sheegay inuu yahay dhul ka tirsan Puntland. Wasiirka ayaana Saleebaan Koore ku tilmaamay nin maqaar saar ah oo dhulkiisa uu ku matalo xukuumadda Somaliland lagu gumaysto, waa sidoo hadalka u dhigaye. Waxaan rabaa in aan u sheego Saleebaan in dhulka madaxweyne Deni ka hadlay uu yahay Puntland, haddii ay Somaliland iskaga bixi waayaanna uu dhiig ku daadan doono, ayuu yiri wasiir Cabdulaahi Timacadde. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan ku arkaya baraha bulshada ceelbiyood laga qodayo Sool iyo Ceen oo uu joojiyey wasiirka biyaha maamulkaasi, uuna ku tilmaamay sharci daro."
Taas Saleebaan ku filan gumeysiga lagu hayo dadka reer Sool iyo Ceen. Somaliland iyo Puntland ayaana inta badan iska dhagatiraya baaqyo nabadeed oo laga soo saaraya xiisada ka dhexaloosan, iyagoona marmarka qaar uu labada dhinac dhex maro dagaal khasaaro badan geysta, kuwaasi oo ku salaysan gacan ku haynta deegaanada xuduudda ah ee wadaagaan labada dhinac. Wasiiro ayaa xilka qaadis lagu sameeyey, kuwa cusubna waa la magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwa cusub. Xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa xilalkii looga qaaday wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Sidoo kale Laftagareen ayaa magacaabay 8 xubnood oo iskugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro doolayaal ay ku jiraan xubno lagu bedelay kuwa xilalka laga qaaday. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu sameyn doono isku shaandheen, taas oo la filayo inay xilalkooda ay ku waayaan wasiiradii hore ee la shaqeyn jiray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhinaca kalena waxaanu eegeynaa xog ku aadan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii wasaaraddaas. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda Marwo Jihaan Cabdulaahi Xasan. Warqadda shaqada looga joojiyay agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kasoo baxday xafiiska wasiirka gaashaandhigga saacadii ugu dambeeyey, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan wasaaradda. Wasiirka ayaana agaasimaha guud ee shaqada laga joojiyey ku eedeeyey ku tagrifal awoodeed, wax isdabamarin iyo sidoo kale xagal daacin la xiriirta arrimaha dib u habeynta ciidamada, inkasta oo wax cadeen ah aanu soo bandhigin. Jihaan Cabdulaahi ayaa la sheegay inay tahay gabar shaqo wanaagsan oo isbedel weyn oo wanaagsan ku sameysay howlaha wasaaradda muddadii ee xilka haysay, waxaana shaqo joojintan ay noqotay mid lama filaan ah. Horey waxa uu jiray khilaaf ka dhex oogan Jihaan iyo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, mana cadda in shaqo joojintan ay arrintaasi ku lug leedahay iyo in kale. Warar kala duwan oo kasoo baxay cidda la qorsheynayo in lagu bedelo Jihaan ayaa wararku qaar waxa ay sheegayaan in lagu bedelayo nin lagu magacaabo Mukhtaar Khoraanse oo la shaqeeya hay-adda NISA. Mukhtaar ayaana la sheegay inuu kasoo jeedo deegaanada Puntland, islamarkaasna uu muddo kusoo noolaa dalka Finland. Warar kale ayaa iyagana sheegaya in xilka laga qaaday Jihaan loo dhiibayo nin lagu magacaabo Cabdi Baaruud oo dowladda u qaabilsan taageerida afka ah, islamarkaasna aada u isticmaala Twitterka, halkaas uu marnaba uu ku difaaco marna uu ku taageero xukuumadda Soomaaliya. Somaliland waxa ay shaacisay dad ajaanib ah oo laga helay COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay shaacisay dad cusub oo laga helay cudurka halista ah ee coronavirus, iyadoona cudurkan uu u muuqdo mid kusii fidaya deegaanada maamulkaas. Warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in 24kii saac lasoo dhaafay cudurkan laga baaray 130 qof, isla markaasna laga helay 17 ka mid ah dadkaasi, kuwaasi oo baaritaano kala duwan lagu sameeyey. Dadka laga helay COVID-19 ayaan iskugu jira 12 ruux oo raga, halka lixda kalena ay yihiin dumar. Waxa ayna kala joogaan Berbera lix qof iyo caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa oo ay joogaan 11 qof. Sidoo kale warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dadkaas 11 ka mid ah ay yihiin dad Soomaali ah oo degan Somaliland, halka lixda kalena ay yihiin dad ajaaniba. Waxa ayna da-doodu ay u dhexaysaa 10 sano jir ilaa 89 sano jir. Tirada guud ee dadka deegaanada Somaliland laga helay cudurka COVID-19 ayaa waxa ay gaartay 526 ruux, waxaana ka bogsooday 148 ruux, isla markaasna waxaa halkaasi ugu geeriyooda cudurka coronavirus 28 qof oo ay ku jiraan dad ajaaniba. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uusan ugu ree muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.